Reer Aadan Yabaal safaradii horoon imaan jirnay, dibu xurayn ayaan u imaan jirnay. Waad ogadaydo tuuta noogu jirtaan imaan jirnay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaan xirigjar iyo dhagax dhig iyo xaflado mashaariic horumarineed ee degmadan ka fushay inaan maanta u joogno, iyo ummaddiioo isu soo bax wanaagsan samaynayso iyo xaflado. Waa Ilaahay mahaddiis. Cid kastee duulaankaas cadowgii looga dulqaaday ummaddan gacan ka geysatana waxaan leeha waa mahadsantihiin. Degmada Aadan Yabaal waxay ku jirtaa degmooyinka dalka ugu qadiimisan, dadkeeduna ilbaxay yihiin, laakiin horumarkii ay mudneeday inayna helin ayaa ka muuqdo. Maalmihii aan imaanaynay 20 sano cadowaa la helay. Maalmihii aan imaanaynay 10 qoysuma joogin. 10-ka qoysoo joogtana dadku qalbiyan ayaa dhib ugu dhacay. Markaad ka hor timaado waa rogmaayeen, cabsi ay qabaan iyo culayskii lagu haayay 16-kii sanaa keenaayo. Maantana farxadaa nooga muuqato, hadday dadka tahay qalbigooda iyo mooralkooda iyo muuqaalkooda, iyo hadday tahay dhismaha degmada, wax badanaa isbeddelay. Waxaan hubaa in culeesaa raay laga qaaday ummadda ku nool Hirshabeelle guud ahaan, gaar ahaanna ummadda ku nool degmada Aadan Yabaal. Annagoo og inay ahayd degmo qadiimiya, ummad badanno ay ku noole, 10 qoysuma joogin. Qof la cabsi geliyey ee la handaday iyo qof ka carartay xaaladda meesha ka jirta hadday aragtay ku noolaan weyse ka carartay ayay ahayd ummaddu. Waxay aheeday dalka Soomaaliya meelaha ugu waa maaragtay xarumaha ugu waaweyn ee cadowgu lahay ayay ka mid aheeday. Ummadda lagu cabsi geliyo deegaan kasta iyo degmo kastoo ka tirsan gobolkaana meesha looga yeero dadkee lagu dhibaateeyo ee qof la xiray iyo qof la handada looga dhigee la yidhaaho Aadan Yabaalaad imaanaysaa, halkaan ayay ahayd xarunta ugu weyn oo 16-kii sane cadowga ummadda uu ku dhibaateynaya ayay aheeday. Reer Aadan Yabaal 16-kii sane idinla jireen nimankii cadowga ahay hal mashruuc oy ka fuliyeen oy isugu kiin yeereen waxaanan idiin qabannay, mashaariicdaanaa idiin fushay ee idin yidhaheen ma la arkay? Maanta indhihiinna waxaad ku arkaysiin mashaariic dhowr iyo tobana in hal maalin xirigga laga jaraayo. Waxay ku tusaysaa cadownimada ay ummaddan u qabeen, waxay ku soo kordhinayeen ma jirto. Annagoo og maalinna waxay ka qaadayeen sakawaad wax la yidhaahdo, dadkana waa ka qaadayeen, dunyadana waa ka qaadayeen, dalagga soo baxana waa ka qaadayeen, qabiil qabiilna taakulayn wax la yidhaahdo oy ummadda ku dhibaateeyeen ay u saarayeen. Muddada ay tageen lacag laydinku qoray la leeyahay taakulayn ama culeyskaanaa yimido wax ka qaata maa jiro. Nabadgelyada aad haysatiin ku fara adeega. Horumarku wuxuu ku jiraa nabadgelyada. Horumar kurtiis nabadgelya kow eh. Deegaanaan nabad ahayn ma horumari kariyo. Waxaa laydinka rabaa horumarka inaad gacan ka geysatiin. Waxaa laydinka rabaa dhammaystirka amba ciribtirka khawaarijtana inaad gacan weyn ka geysatiin. Saad xorayntii markii horeba kaallo weyn adugu laheedeen, ciribtirkan inaad kaallo weyn ku yeelatiin aa laydinka rabaa. Runtii wax lagu farxo waayay bulsho intaan la eg ee guud ahaan degmada intii ku xeeran isu soo baxday ee cabsi la'aan iyo welwel la'aan sidaan ugu xafladayhayo, kuna qanacsan dowladdooda iyo horumarka degmada ka jiro iyo deegaanada ku xeeran inaan aragno, annagana aadaan ugu faraxsannahay. Shala hadday aheedo xurayn, maanta waa xasilin iyo xiriir jar. Inaad saas ogaatiinaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa muddo 16 sanaa kadib ummaddan inay xur tahay, danahooda iyagoo xura, ciday ka cabsaayaan ayna jirinna, ay xorriyad ku nool yihiin, danahoodana ay ka shaqaysto hayaan. Degmadan qadiimiga intaas jirto waa saad sheegteen, waddo ma leh. Dowladihii horena tuulaamisaaridu waa taqaan, intay tagtaana waa tirahaa jirtay. 16-kii sanee dambena cadowaa hortaagnay horumarkii degmadan. Intaasaa u kulantay insha Allah. Laakiin dalku waa federaal, dadkii ka dhashay dadkan degmadan u dhashay ayaa xukumi doona wax hadda ka dambeeyo. Horumaraana laga shaqaynaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Baahiya aad soo gudbiseen oy ugu horeeyaan biyo, deg degaa wax looga qabanaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Shala biyo macow lahaay, cadowgiyaa dhibaateeyey oo dumiye ceelkaas.
Insha Allah hal kaloo ummaddu ku nasato ayaanan insha Allah wakhtigaan dheerayn laga hirgelinayaa, hadday waddo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday waxbarasho tahay, intaba diyaaran ula nahay. Dadkan iyo deegaankan dadkii u dhashaa xukumaaya. Dalku waa federaal, baahiyoodana waa laga jawaaba haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dhanka waxbarashada, 16 sano waan ognahay deegaanadan, deegaanada hadday qur-aanka tahayna dad xaafidiinaha ka soo bixi jiray. Waa loo diiday inay dugsiyada qur-aanka wax ka bartaan, waa loo diiday waxbarashadii. Laakiin Ilaahay mahaddiis hadda waa xur. Dadkii fursaddii aan u helin inay wax bartaan haddaa diyaar loo leeyahay waxbarashada dadka waaweyn ee ha la geeyo. Cid kasta ee shala fursaddaas aan helin maantay haysataa. Waxbarashada lagama weynaadee, qof weliba ha ku dadaasho inay wax barato, hana lagu dhiirigeliyo jiilkii yaraay ee aan waxbarashada helin inay hadda ka faa'iidaystaan. Kuwa yaryarna waaba wakhtigoodii waxbarashaday ku jiraan, laakiin dadka xoogaa xilliyadin cadowga dhulkan heestay soo koray oo waxbarashada fursad u helin hadda waxa bartaano. Waa laysku dhinac wadaa waxbarashada dadka waaweyn iyo dadka yaryar waxbarashadoodii, intaba waa laysku wadaahe, ha ka faa'iidaystaano. Waalidkuna ha ku dhiirigeliyo da'da yaryarna. Qof aan waxbaran wax ma qabsan karto. Deegaan hormar iyo dad hormartay, ummad hormarta haddaad aragtiin, waxbay barteena waxa la barto. Aaday bal waxaa lagu yiqiina dad wax barto ilaa dugsi saro ayaa looga bixi jiray. Dadka ka soo baxana dad aad u quality fiican ay ahaa jireen. Waan rajaynaa sidii in loo xoojiyo waxbarashada haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Baahiyaha aad sheegteen dhammaanna waan idinka dhegaysanay. Wixii fulana waa fuleen, wixii aan fulina waa fuli doonaa wakhtiga ugu dhow. Diyaar waxaan u nahay bulshada qaybeeda kala duwanaan la fadhiisan doonaa, baahiyahoodana waa ka qoraynaa, say u kala daran yihiin aan u soo kala hormari doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana naga go'an deegaankoo nabada, dadkoo horumarsan, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, iyo dalkoo nabada. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin dhammaan cid kasta ee gacan ka geysatay howlaha socda, waa u mahad celinaynaa. Heer Aadan Yabaal mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan tihiin, waa mahadsantihiin. Soo dhoweyntiinna waa ka mahad celinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Noo ballan qaada ciribtirka cadowga inaad qayb ka qaadaysiisiin, ballan ma tahay? Cadowga ciribtirkiisa inaad qayb ka qaadaysiin ballan ma tahay? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guulaysta. Ballantaynu waa horumar. Diyaaraan idiin nahay. Bulshada qaybeeda kala duwanaan la fadhiisan doonaa, su'aalo furanayna weydi doonaan, wixii baahiyadooda hay soo gudbiyaanna waxaan qabsoomin waa la qabanaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.